Marka asalku waa sidaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanina waa su-aal iyaduna dumarka xidhiidha leh. Waxaa ay saa-ilada soo qortay tidhi: waa maxay xukunka arrimaha ay dumarku isku qurxiyaan ee loo yaqaano make upka?
Make upku waa wax dumarku ay ismariyaan, sidaan koley u fahamsanahay, oo midaba ah. Waxaasi haddii uu darar ama dhibaato caafimaad uu leeyahay oo soo degdegaysa ama mustaqbalka dambe looga baqaayo, qofka muslimkaa uma banaano, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, inuu isticmaalo wax dhibaato naftiisa ama caqligiisa ama jidhkiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u geysanaya. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Maaja uu wariyey, laa darara walaa diraar. Qofku inuu naftiisa dhibo iyo cid kale inuu dhibo midnaba looma ogola. Ilaahay addoomma waa u diiday naftooda inay dilaan, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Wuxuu u diiday Ilaahay naftooda wax halaag iyo dhibaato u sababaya naftooda inay ku ridaan, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka haddii waxaasi dhibaato uu leeyahay, caajilan aw aajilan, mid soo degdegta ama mid mustaqbalka inay dhacdo la filaayo, isticmaalkiisu ma banaana. Haddaanu dhibaato caafimaad lahayn, asal ahaan waa la isticmaali karaa, dumarka waa isticmaali karaan. Laakiin maadaama uu qurux yahay, marka ay gurigooda ka baxayaan dumarku ama rag ajanabi meel ay joogaan ay marayaan ama ay tegayaan, inay isticmaalaan ama ay muujiyaan uma banaana. Waayo waxa uu ka mid yahay quruxdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi dumarka maruu ka hadlaayey, walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaanay muujinin. Waxaanu la xukum yahay in cadarkii iyo udugii dumarka loo diiday marka guryahooda ay ka baxayaan, masaajid baa tegayaane. Waxaa sidaasoo kale uu ka mid noqonayaa tabarujka oo ismuujinta aanay shareecadu ogolayn ee dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waaniyey markuu yihi walaa tabaraj waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Guryihiina ku nagaada, ha ismuujinina siday isu muujin jireen dumarkii islaamka hortii jiray ama joogay. Tabarujka waxaa ka mida gabadhii xijaab la-aan inay baxdo, waa tabaruj, waa ismuujin. Waxaa ka mida tabaruj bisawt, oo codkii ragga loo diiday inay kula hadasho ajanabiga ka inay kula hadasho, oo falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Waxaa ka mida tabarujkiiyo ismuujinta qaabka gabadhu ay u soconaysa hadduu yahay qaab isruxitaan iyo isjajabini ay ku jirto. Tabarujka waxaa ka mida ibdaau ziina, gabadhu quruxda inay muujiso oo ay xidhato dhar biliclo indhaha soo jiidanaya, ama inay ismariso qurux indhakuul muuqata, ama make upkaasi oo wejigeedii ka muuqda, gacmaheedii oo muuqda oo naqshad xine ay marsan tahay, dahab ay xidhan tahay, ama fargalla ha noqdo ama ha noqdo waxa weeyaan shuuliyaal iyo wax lamida oo muuqda, ama sanqadhiisii la maqlaayo. Dhammaan waxay soo gelayaan tabarujka ama ismuujinta Ilaahay subxana wa tacaala dumarka u diiday. Marka labadaa xaaladoodba mamnuuc buu noqonaya make upku haddii uu dhibaato leeyahay, taana dhakhaatiirta ayaa wax laga weydiinaya, amaba se mawaadka uu ka samaysay ay yihiin maadooyin najaasa, sida waxyaabo doofaarka laga keenay oo kale oo xaaraan isticmaalkooda uu yahay, iyo haddii waxa weeyaan gabadhu intay ismariso dabeetana tabaruj ay samaysaiyo ismuujin, labadaa xaaladoodba mamnuuc buu noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Saa-iilkanina waxa uu yihi: